رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii gargadisnayd ee soomka Ramadaan uu lahaa. Waxaynu ka hadlaynay dadkii uu ku waajibayey iyo ciddii aanu ku waajibaynay iyo qeybaha ay dadku u qeybsamayeen. Waxaynu nidhi qofka soomku addahaan ugu waajibayo markay ruux dumara tahay waa inay dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada labadaaba waa inay ka maran tahay. Markaa xaydku asaalatan waa dhiig dabiici ah oo ka yimaada ruuxa dumara marka ay qaangaadha, maalmo la yaqaano bisha ka mida ayuu ka yimaadaa. Nifaaska iyona waxaa la yidhaha dhiigga had iyo gooraale ka dambeeya dhalmada ee ruuxa dumari markay dhasho riximkeeda iyo ilmogaleenkeeda ka soo baxa oo yacni ilaa 40 ilaa 60 gaadha, intaa ka horna ku goy kara, kaana nifaas baa la yidhaahdaa. Labada dumara haddii ama ruuxa dumara haddii labadaa dhiig miduun ku sugan yahay, waxaa ka xaaraana inay soomto, soomkana ansixi maayo. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo dumarka ka hadlaya inay xagga diinta nuqsaani kaga jirto wuxuu yidhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Miyaanay ahayn haweenaydu marka ay caadada hesho mid aan tukanin oo aan soomin? Fa ina dalika min nuqsaani diiniha, taasi waa nuqsaan xagga diinta kaga jirta. Waxaa looga qiyaasanayaayo ayana lamidahun ruuxa dumar ee dhiigga dhalmada leh, oo waa isku mid bay leeyihin culimadu. Haddii uu ruuxa dumara ka yimaada dhiigga caadadu iyadoo sooman, walow xataa cadceedda dhicitaankeeda yacni daqaa'iq ka horba ha ahaatee, soomka maalintaasi haweeneyda waa ka buraya, inay qallaysaana waa ku waajibaya. Waa haddii soomkeedu yahay soom farala hadduu yahay. Haddii ay haweeneydu daahirowda habeenkii oo ay dareenta inuu dhiigii ka go'ay, walow fajarka iyo waaga in yar ka horba ha ahaatee, gabadha soomku waa ku waajibaya waana ka ansaxaya. Walow yaanay maydhaninba ama maydhashadeedu haba u dhacdo intuu waagu baryay ee salaaddii subax la gaadhay dabadeedba ha u dhacee. Waxay la mid noqonaysaa uun qofkii jinaabada lahaa, waayo qofka jinaabada lihi waxa u bannaan inuu soomo, maydhana waagu markuu dilaacay ee salaaddii subax la gaadho, intuu soomkana waaga ka hor soo niyeeyo, inuu marka dambena markaa waagu dilaaca ee markaa salaaddii subax la gaadho inuu maydho ayaa u banaano. Taas ayuunbay isku mid noqonayaan oo soomkiisu kaana waa ansaxaya. Waxaana tilmaamaya xadiidka Caaisha radia allahu canha, waxay leedahay: kaana nabiyu sala allah alay sl yasbaxu junuba, nebigu waxaa mid waa beriisay isagoo jinaabale, min jimaacin hayr ixtilaam, jimaac iyo kulan reerista la sameeyey, laakiin ixtilaam iyo riyo markaa ma ahayn. Markaa nebigu sala allahu alay slam jimaacaas isagoo ka jinaabaysan ayuu waa beriisan jiray. Huma yasuumu fii Ramadaan, haddana Ramadaan ayuu soomi jiray. Wuu waa beriisan jiray, waagii buu dilaaci jiray, dee kadib ayuu maydhan jiray oo salaadda markaasaa ku tukan jiray. Dumarkaa waxaa lagu leeyahay inay qalleeyaan maalmaha uu dhiiggaa dhalmada ama dhiiggaa caadadu hayay, inay qalleeyaan ayaa ku waajibaya ee ka tegey. Faciddatu min ayaamin ukhar, tiro maalmo kale ah ayaa lagu leeyahay bay noqonaysaa. Sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim uu tilmaamayo, Caaisha radia allahu canha ayaa la weydiiyey, waxaa la yihi: maa baalu lxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaa? Maxay gabadha caadada xaaladeedu tahay ee ay soomkana u qallaysaa, salaadana aanay u qallaynin? Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha: kaana yusiibunaa dalik, arrintaasi way nagu dhici jirtay waqtigii nebiga sala allahu alay sl ayay nagu dhici jirtay, yacni bisha soom dhexdeeday nagu dhici jirtay, xilli aan bisha soom ahayn bay nagu dhici jirtay. Fa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Waxaana la fari jiray soomka inaan soo qallayno, laakiin salaadda inaanu qallaynana lama fari jirin. Waayo haddii la soomka waxaa loo soo qalaya waa isagoo wax kooban oo wixii kaga tagaa dee ama waa 7 cisho ama waa 5 cisho ama waa 4 cisho, wax kooban weeye. Gabadha nifaaska la ayuunbaa laga yaabaa dee in iyada bilami ay kaga tagto, laakiin gabadha caadada leh xataa hadday dhabar furan leedahay waxay kaga fasahaadaa waa ugu badnaan 7. Tanunbaa laga yaabaa inay markaa muddo waxoogay intaa ka badan ay kaga fasahaado. Marka waxay leedahay Soomka waxaanu ina qadlayno oo isaga soomkii waa wax fudoo mashaqo iyo dhibaata kuma sugnaa. Amaa salaada, dee salaada oo maalintiiba markaa shan salaadooda oo 17 ragcadooda, maadaama waxaanay uga tagtayna uu yahay dee cudurdaar markaa iyada ka baxsan uu yahay, iyada waa laga fudaydiyo. Almashaqatu tajlibu taysiir, waxaa mashaqada la yidhaha iyo dhibtu taysiir iyo fudaydin bay keentaa. Markaa salaaddii ayaga waxba soo qallayn maayaan. Taasina waa ruuxii dumar ahayd ee iyadoo aan saalimka mawaanicda ka ahayne mawaanicda ku qubnayd. Waxa kale oo la xidhiidhayno iyadana ka hadlaynaa ruuxa dumara ee uur kale ama ilmaha jaqsiinaysa ee nafdeeda u baqanaysa ama ilmaha u baqanaysa, ayada maxay ka yeelaysaa soomkii bisha Ramadaan? Waxay leeyihiin culimmadu, marka koowaad horta way afuraysaa. Mar haddii ay soom uur leedahay ama ay ilmo jaqsiinayso, isla markaana baqa uu jira ay nafdeeda u baqanayso ama ilmaha ay u baqanayso, horta way afuraysaa. Waxaa tilmaamaya arrinta xadiidka saxiixa asxaabu sunan ay warinayaan. Rasuulku sala allahu alay wasalam in Allaha wadaca cani lmusaafiri shatra asalaa, Ilaahay wuxuu ka dejiyey qofka socotada salaada kala barhkeed. Macnaha salaadihii afar afarta ahaa ee duhur iyo casar iyo cishaa'i laba laba looga dhigay. Wa sawma cani lmusaafiri wa cani lmurdici waalxubla, waxaa kaloo Ilaahay ka dejiyey soomkii qofkii socotada ahaa iyo tii wax jaqsiinaysay iyo tii wax nuujinaysay. Soomkii Ilahay waa ka dejiyey. Oo ninka musaafirkaa soomka see looga dejiyey? Adda ahaan baa looga waajibiyey, laakiin hadhowta markuu nagaado dee wuu soo qallaynayaa. Culimada markaa tilmaamaysa in dumarkaa qallo lagu leeyahay xadiidka inay deliishanayaanoo wal sawma waxaa looga dejiyey ay adaa-u sawmi can ilmusaafiri wa can ilmurdici waalxubla, adda ahaan inay hadda u gutaan unbaa laga qadihiisi lagama dhaafin. Waxayse culimadu ha afurte ee maxaa lagu yeelanayaa markay afurto dabadii, maxaa lagu yeelanayaa ayay isku khilaafeen. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay ruuxa dumarahee uur kale ama ta wax jaqsiinaysaa hadday nafdeeda u baqato, nafahoodoo keliya ayay u baqanayaan, falahum alfitru wa calayhim alqadaa laa naclamu fiihi khilaafan. Mar hadday haweenaydii wax jaqsiinaysa ama ti urkay nafdeeda unu baqanayso, ilmaha aanay u baqanaynin, way afuraysaa, qallana waa lagu yeelanayaa. Arrintaa cid isku khilaafsan ma ogin ayuu yihi, oo cid yani arrintaasaa khilaaftay ma ogin. Maxaa yeeley waxay la mid tahay liannaha bimansilati almariid, waxay la mid tahay oo qofkii xanuunsanayee nafdiisa u baqanayay ayuunbay la mid tahay. Haddiise baquhu uu yahay ilmaha, waxaa loo baqanayaa ilmahay u baqanaysaa inuu caana waayo, halkaa wax ku yeeloobo, naaskii inuu ka guro oo markaa dee waxba cunbi weydo, cuni weydo, inay markaa caani yaraadaan oo ilmihi halkaa ku dhibaatoodo, ama inuu yacni gaajadaas iyo oonkaa ilmihii caloosha ay ku sidaba inuu ka soo dhaco ayay u baqanaysaa. Taana horta way afurayaanoo labadii dumar ahaba way iska afurayaan. Maxaase lagu yeelanaya? Waxaa lagu yeelanayaa qalle ayay leeyihiin iyo itcaam miskiin maalin kasta in la quudiyo mud la siiyo. Sidaasi waa sida ay qabaan Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo aimo fara badan oo kaleba waa si ay qabaan. Mar haddii ay markaa cabsi naf kale ay u cabsanaysa ay u afurtay, afurkaasi afur laba qof dheebsadeen buu noqonayaayo, waxaa lagu yeelan qada iyo itcaam baa lagu yeelanaya. Atharana waa ku soo arooreen arrintaa. Halka Abu Xaniifa iyo Cataa iyo Zuhri iyo Xasan iyo Saciid ibn Musayib iyo Nakhaci iyo ay ku tegayaan in qallo uun lagu leeyahay ee wax kafaara aan lagu lahayn. Idan qowlka markaa inta badan ay culimmadu xoojiyaan waxa weeye in qallal uun lagu leeyahay. Culimada qaarkoodna waa kuwaa raaciyey in idcaamka iyo raashinkaana loo raacinayo, laakiin madhabka odhanaya raashinuun markaa ha bixiyaan wax sooma laguma leh waa isagu daciif bay culimmadu ay ku tilmaameen. Waana runtii dumarku inay ku dadaalaan soomka ayaa wanaagsan, waayo waxa weeye dee waa rugniga muhiimka aynu soo tilmaannay. Haddii ruuxa dumaray laga yaabo dee inaanay xoola lahayn oo aanay sako bixinin oo aanay xajinin, dee arkaanu islaamkii waxa ku soo hadhaya waxa weeye soomka iyo salaada markaa dee uu nuqsaaminaye, caadadu yani bil walba markaa ay wax ka goosanayso, Iyo shahaadadii markaa waxaa ku soo hadhaya arkaanu islaamkii. Hadday soomkiina markaa ka tagto, dee shahaadadii iyo salaada markaa nuqsaantu ay ku jirto unbaa ku soo hadhaya. Waxaan leeyahay dumarku markaa hadday dee daacad ka yihiin oy dadaalayaan, iyagoo uur lebay soomi karaan, iyagoo jaqsiinaya bay soomi karaan, iyagoo uur horaad lebay soomi karaan, iyagoo uur weyn lebay soomi karaan, iyagoo ilmaha hadda markaa inta badan caanay la siyaana waa soomi karaan. Markaa ha ku dadaalaan. Haddii ay markaa dhacdaba inay soomi kari waayaanna, 11-ka bilood ee soo socda waxa weeye jaanis iyo xilli ay ka qaldayaan way ka helayaan. Qaybaha dadka xagga soomka marka laga eego waxaa ka mid a qofku hadduu u baahdo afurkii, wuxuu ugu baahday dhibaato cid kala haysataa difaaciddeeda iyo kasaariddeeda ayuu afurkii ugu baahday. Masalan wuxuu u baahday qof qarqoomay oo meel ku dhacay inuu ka soo saaro biyaha, ama dab ama meel ku duntay. Taana qodaalkaa iyo biyo dhexgelidda iyo meeshaasi u suurtogeli mayso inuu wax cuno oo awoodeyso oo dee taasaa kaga soo saara mooyaane. Waxay leeyihiin arrintaasi haddii aanay suurtagal ahayn in qofkaa lagu badbaadiyo inuu qofkaas dee wuxuuna u xoogeysta mooyaane, waxa weeye taa way u bannaan tahay inuu wax cuno oo u cabo, bal xataa waajib bay ku noqonaysaa bay yidhahdeen. Leannahu qof macsuuma, siiba qof muslima, badbaadintii oo halaag laga badbaadiya waajib bay noqonaysaa. Waxaana lihi wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Shayga waajibka waxaanu dhammaystirmaynin isaga mooyaane, isagaa kale ee waajib ku dhamaystirmayaana waajib weeye. Intaa markaynu kaga soo baxno qaybihii dadka, waxaynu soo tilmaanay dad badanoo qallo lagu leeyahay. Waxaynu halkana ka hadlaynaa qallahaas iyo bal dhowr xugun oo uu leeyahay ayaynu insha Allahu tacala aynu ka hadli doonaa. Dadka markaas qallaha lagu yeelanayo dee waxaa ka mid ahaa qofkii socotada ahaa baa ka mid ahaa, qofkii xanuunsanayey xanuunka markaa laga bogsaday inta badan qabay baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd ruuxii dumar ahayd caadadu markaas ay ku dhacday, ruuxa dumar ahee wax jaqsiinaysa amaba yacni wax nuujinaysa ayaa ka mid ahayd. Qofkan markaa u afuray qof badbaadintii macsuuma ayaa ka mid. Kuwayaalahaasoo dhan waxaa lagu yeelanayaa qalla ayaa lagu yeelanayaa. Soomkii hadda adda ahaantiisunbuu ka dhacayaa, laakiin qalla ahaan waa loogu yeelanayaa. Qallaha iyo haddaba axkaamta uu leeyahayna iyo qeybaha u qeybsamayo iyo waxyaalaha la xidhiidha insha Allahu tacaala duruusteenna dambe ayaynu ku qaadan doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.